Doraal Etoobiya waxay sheegtay in ay bad si uun ku heli karto, haddii xitaa ay ku helayso si qasaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa arrintaasi sheegay. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta ama Abiy Axmed ha yidhaahdo ama qof kale oo Etoobiya ha yidhaahdo, waa riyadii soo jireenkayda Etoobiya ay weligeed lahayd. 1886-dii ayuu bilowday Etoobiya inay tidhaahdo deked baanu u baahanna. Waagaas ayuu Melilik warqad qoray. Dowladihii isticmaarka ahaa ee dowladaha Geeska Afrika qaybsaday buu warqad u qoray. Warqadda adreskeedu wuxuu ahaa ama cinwaankeedu wuxuu ahaa "Which way to the sea?" Jidkee baa badda loo mara? Bad baan u baahanahay buu. Marka laga soo bilaabo Mililik ilaa yoomina haada aan joogno, riyada Etoobiya waa joogto, isma beddesho, mar walbana bad bay u baahan tahay. 1960-kii ilaa 1991-dii ayay dekada yeesheen. Kadib markii dhulkii la odhan jiray Eritrea ama dhulka hadda Eritreyada ah oo ka mid ahaa dhulalkii Afrika ee Talyaaniga gumaysan jiray ee Soomaaliya iyo Libiya iyo Eritrea, markii la jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Talyaaniga iyo Jarmanka isbahaysiga ahaa ama xoogagii faashiistaha ahaa, dhulkii Eritrea waagaa waxaa loo dhiibay, kadib waxaa loo dhiibay United Nationsku, waxay u dhiibeen dowladdii Xayle Salaase. Xayle Salaasena wakhtigii laga rabay inuu iyaga gobonnimo siiyo sida Soomaaliya iyo Libiya oo kale ayuu 1960-gii wuxuu ku darsaday dhulkii Etoobiya. Marka Eritrea waxay noqotay dhul Etoobiya ah. Dekedihii markaa dhulka Eritrea la yidhahdee hadda ay leeyihiin ama aynu naqaanay, dee waagaa waxay ka mid noqdeen dhulweynaha Etoobiya. Markaa dekadaha dee Casab iyo Musawac iyo ayay ahaayeen. Ilaa iyo waxay yeesheen jasiiradaha yaryar ee Eritrea leedahay ee badda cas ku yaalla ee Baxr Alaxmarka la yidhaahdo, Dahlago, jasiiradda Dahlagoo kaliya ugu wen yihiin ayay gacanta ku dhigeen. Marka Etoobiya waxbay ka mid noqotayba dalalka kantaroola socodka maraakiibta ganacsiga adduunka ee mara badda cas ama Red Sea. Laakiin 1991-kii markii xukunkii Mingistu dhacay, dee isbeddelka uu ku yimid dhulkii Etoobiya, Eritrea dowlad gaara ay noqotay. Wakhtigaa laga soo bilaabo Etoobiya haddana dekada la'aan bay noqotay. Marka waxa maanta uu Abiy Axmed ku hadlayo, meeshuu doonaba dekada ka doontee, waa riyadii hore ee Etoobiya ee ahayd. Etoobiya deked bay u baahan tahay. Dowladaha nagu wareegsan ee Afrikaanka ah ee Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan iyo Eritreyana dekado badan bay leeyihiin. Annaguna bilaa deked baanu nahay. Markaa deked baanu u baahannahay. Hadalkiisu waa saas.
Haddii bay dhacdo in ay helaan dekad Soomaaliyeed, saameyn nooceeya ayay Geeska Afrika iyo Soomaalida ku yeelan kartaa? Laakiinse say ku heli karaan?
Horta ma hawl yara inay yidhaahdaan dhulka Soomaaliyeed baanu dekadihiisa qaybsanaynaa. Dhulka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay 3333 kilomitir oo bada, xeeb badeeda, laga soo bilaabo xuduudka Jabuuti ee sare, jasiiradaha yar ee Sacdidiin ee hadda Somaliland ah, lagu karo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo Laamo xuduudkeeda ah, Laamo meesha u dhowa. Dee xuduudkaa dheer bay Soomaalidu bad lahayd. Markaa dhulkaas Soomaaliyeed ee hadda qaarna Somaliland yihiin, qaarna Soomaaliya yihiin, dee riyadooda gaboobda bay weligeedba ku jirtay. Wax badanna waxay raadinayeen inay helaan gobolka Awdal oo kale dekadaha ku yaal, ama Saylac ha noqoto ama Lughayano ha noqoto ama inta u dhaxaysaba ha noqotee. Laakiin macnaha imaatinka eriyadaas hadduu hunguri ka hayo, waxay kala goynayaan dhulkii Soomaaliyeed ee xidhiidhsanaa ee Soomaaliya, ee Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Dhulkii Soomaaliyeed la kala qaybiyey ayaan dhexda ka gelaynaa oon kala goynaynaa hadday yidhaahdaan ay ku fikiraan, dee dhulalka waa taas weeye. Ma deegaankeenna? Dee horta deegaankeennu dalweynaha Etoobiya ka mid yahay, ee isaguna dekada ma leh, oo waxaynu hadda uga hadallo, aynu uga buuqno oo aynu ka nidhaahno dee inaga hadda dekadaleynimo weydiisanayo. Itoobiyana hadda dhul aynu leenahay oo deegaanka Soomaalida oo dekadihiisa lama qabsanayo. Waxaa laga hadlaya waa dhulka kale ee Soomaaliyeed. Dhulka kale ee Soomaaliyeedna Soomaalida kale dee dekadaheeda ma ogola.
Haddii ay ogolaan waayaanna, dee innaguna dadkaa Soomaaliyeed baynu ka midna.